Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan wadahadahan oo kale kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenan dhegeystayaal Subax Wanaagsanna waxaad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin fahamka fariinta Alleh subxaanahu wa tacaala, wadanka Hindiya oo goobihii tareenada laga raacayay u bedelay meelo lagula tacaalo xanuunka COVID-19, barashada ereyga iyo isticmaalkiisa, qodobo kale oo aada u xiiso badan. Waxaan sidoo kale dhegeystayaal aan ka maqnaan doonin dhankii maqalka suugaanta aanu idinku talagalnay subaxan saaka. Aynu soo qabanno xubinta koowaad iyo barnaamijkeenan Subax Wanaagsan, fahamka fariinta Alle subxaanahu wa tacaala. Amuurtaasi waxaa inoo faahfaahin doona Saleebaan Cali Xuseen.
Fariinta Alle subxaanahu wa tacaala aynu si wanaagsan u fahanno. Waxaa beryahan dambe dunida farabaas ku haya xanuunka COVID-19. Dhegaystayaal, xanuunada iyo masiibooyinka waa mid Alle subxaanahu wa tacaala qadaro, waxaana wanaagsan ummad ahaan haddii aynu dad muslimiina nahay in aynu ka dhuganno oo aynu si fiican oo togan u fahanno fariinta Eebbe. COVID-19, cholera ama xanuuno kala fara badan oo qarniyadii lasoo dhaafay dunida soo maray, mid walba wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala u keenay in lagu cibro qaato, waana dhoolotus xagga Alle inooga yimi. Ilaahayna aayad qur-aanna waxa uu ku leeyahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Innagu muslin ahaan haddaynu dad muslimiina nahay, waxa weeye oo ayna la togan in aynu ku cibro qaadanno oo aynu wax ku qaadanno, Allena ugu dhowaanno. Dalalka dunidu gebi ahaanba waxay soo saareen tallaabooyin ay kaga hortegayaan cudurka COVID-19 oo ay ugu tala galeen in lagaga istaweeyo oo lagaga hortago in aanu xanuunkaasu sii fidin. Waxaana ka mid ah sida aa maqashaana warbaahinta kala duwan aa ku maqashaan farxashada, oo ah inuu qofku farxasho. Way wanaagsan tahay runtii in fariimaha caafimaad, gaar ahaan haddii aynu nahay ummadda Somaliland, fariinta wasaaradda horumarinta caafimaadka aynu qaadanno oo ah in aynu tallaabooyinkaas aynu sidooda u qaadanno. Laakiin waxaa jirta oo kale haddaynu dad muslima nahay in uu fikirkeennu kaa ka ballaadhnaado, oo ah in aynu si togan u fikirno oo sababtu Alla xanuunkan u keenay in uu xanuunku yahay mid Alle xaggiisa ka yimi, toobadkeenka inaynu badinno, ducada inaynu badinno, inaynu xagga Alle u noqonno. Bulshooyinka muslimiinta waxaa la moodaa in ay ku celcelinayaan oo ay xoogga saarayaan waxyaalaha ay waddamada galbeedku ay ku celceliyaan. Innagu haddaynu ummad muslimiina nahay, waxaa fiican inuu fikirkeennu ka ballaadhnaado oo arrin samaawi ah aynu ka dhigno, taas oo keenaysa inaynu nuxurka fahanno. Dhegaystayaal, waxaa habboon inaynu toobadkeen la nimaadno, aynu ducada badinno. Waxaa jirta madaalim la kala qaatay, raddul madaalim la sameeyo oo wixii la kala qaatay la isu celiyo. Waxa wanaagsan oo kale in sadaqada lala baxo, oo sadaqadu sidaynu ognahay diinta islaamka inoo sheegayso waxyaalo badan bay ka tahay ka hortag ama daaweyn masiibo soo socotay. Inta badan diintu waxay sheegtaa masiibo soo socotay ayay ka hortag ka tahay. Waxaa ka mid ah inay sadiiqadu dhibaatada markaa taagan ee ummadda haysata inay gebi ahaanba meesha ka saarto. Dhegaystayaal, waxaa ka mid ahoo kale ducada. Ducadu waa ta qadarka laga horgeeyo ee qadarka yareyn karta, ama masiibo kugu dhici karta aad duco aad ka ducaysata masiibadii xaddigii ay kugu imanaysay aanay kuugu imanayn.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu dhan fahamka fariinta Alleh subxaanahu wa tacaala. Waxaa qodobkaasina inoo faahfaahinaya Saleebaan. Halkaad kala socoteen waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaynu dhegeystayaal dhex mushaaxaynaa. Aynu u nimaadno qodobkeena labaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Xaaladda dunida ka jirta awgeed iyo xanuunka halista ah ee kumanaanka kun ee qof galaaftay ayaa wadanka Hindiya oo goobihii tareenada laga raacayay u bedelay meelo lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Waxaa mar kale amuurtan inoo haya Saleebaan Cali Xuseen.
Dowladda Hindiya ayaa tareenadii laga joojiyey inay dadka u kala daabulaan magaalooyinka dalkaasi. Waxay si kumeel gaadh ah uga dhigtay waadhadh loogu talagalay in la dhigo dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19 oo dunida farabaas ku haya. Diyaargarowga caynkaas ah ayaa waxa uu keenay cabsi laga qabo in hanaanka caafimaad ee dalka Hindiya uu qaabili kari waayo bukaanada caabuqa coronavirus. Sida uu qoray wargeyska The National, waaxda maamusha tareenada ee dalka Hindiya ayaa sheegtay inay dibuhabeyn ku samayn doonto daraasiin tareenadii fadhiistay si looga dhigo cisbitaallo maxalli ah, kuwaasi oo qaarkood looga faa'iidaysanayo in lagu karantiilo dadka looga shakiyo inuu ku dhacay xanuunka COVID-19. Howlihii tareenadu hayeen ee daabulidda dadweynaha dalka Hindiya u kala gooshaya ayaa la joojiyey muddo 21 maalmood ah si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Sidaa darteed dowladda ayaa doonaysa inay muddada si kale uga faa'iidaysato tareenadii.
Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta ood naga maqlaysaan, waxaanu idin leenahay subax wacan oo wanaagsan. Dhankii maqalka suugaanta ayaan dhegeystayaal jalleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan Qadraay Aragtidaadii iyo codka Allahu naxariistay Cabdilaahi Axmed Xirsi Wigic.
Quruxdaba Ilaahay dadka wuu u qaybshe, qarnigeennan kumaanara waxaan kula qiyaase. Qotonkiyo hanaankiyo sunnayaasha qalinka sanqaaroorka wacaaniyo sida jaaha loo qoray. Dhexda labada qaariyo qortiyo cabaaryaha, dhexda labada qaariyo qortiyo cabaaryaha, qodob lagama dhaafini. Qadray aragtidaadii jacaylkii qooma, qadray aragtidaadii jacaylkii qooma, qalayo halbowla awey halbowla dhigayga qubay. Qadray aragtidaadii jacaylkii qooma, qadray aragtidaadii jacaylkii qooma, qalayo halbowla awey halbowla dhigayga qubay. Allahayow hayga kaaqadin, qoysnin kale ha kaa dhigin. Allahayow hayga kaaqadin, qoysnin kale ha kaa dhigin. Qudha ku baxayse, qudha ku baxayse. Sida laan qotolo qaydardaad ku jiifiyo dhulqabow ku taalo oobaantu qarisay. Soo yaraaqadoodo indhaqabaadka daymada naftu qaybisa timaheedi leede.
Qaad wanaagiyo unu socodka laafyaha, xisaaqaad wanaagiyo unu socodka laafyaha ayaa kugu bishuuce. Qadray aragtidaadi jacaylkii iquuma, qadray aragtidaadi jacaylkii iquuma, qalayo halbuula awey halbuula dhigayga qubaaye. Qadray aragtidaadi jacaylkii iquuma, qadray aragtidaadi jacaylkii iquuma, qalayo halbuula awey halbuula dhigayga qubaaye. Allahayow hayga kaaqadin, qoysnin kale ha kaa dhigin. Allahayow hayga kaaqadin, qoysnin kale ha kaa dhigin. Qudha ku baxayse, qudha ku baxayse. Ruuxaadii la qaab tahay qolashiyo afmeerko intuu qariyey mayaygii quqaamada xareedii, qaraarka xaarfanayso ambaa qawlka duugo intay qabatay milicdii aan la saarin qoobko, dhirtii wada qarqadhayso qayoodkii lulaayo, dhirtii wada qarqadhayso qayoodkii lulaayaad qayahoodi leede. Qadray aragtidaadi jacaylkii iquuma, qadray aragtidaadi jacaylkii iquuma, qalayo halbuula awey halbuula dhigayga qubaaye. Qadray aragtidaadi jacaylkii iquuma, qadray aragtidaadi jacaylkii iquuma, qalayo halbuula awey halbuula dhigayga qubaaye. Allahayow hayga kaaqadin, qoysnin kale ha kaa dhigin. Allahayow hayga kaaqadin, qoysnin kale ha kaa dhigin. Qudha ku baxayse, qudha ku baxayse.
Intaasi dhegaystayaal aynu ka nimaadno heestaasi halkudhigeedu ahaa Qadraa. Waxaa codkiisa aynu ku wada dhegaysanaynay Cabdilaahi Axmed Xirsi Wegec. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad kala socoteen. Meel kasta ood nagala socotaan dhegaystayaal, mar kale waxaan leenahay subax wacan oo wanaagsan. Aynu hore ugu sii soconna barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Markanna waxaynu u iman doonaa barashada ereyga iyo isticmaalkiisa.
Waa muhiim in ereyada asalka ah ee afka ay aad u bartaan qoraaga, fagaara ka hadlayaasha nooc kasta oo hadalkoodu yahay, carruurta soo koraysa iyo guud ahaan qof kasta oo xidhiidhka dadweynaha iyo warisgaadhsiintu muhiim u yihiin. Ugu yaraan aqoonta ereyga barashadiisu waxay ka qayb qaadataa kobcinta fahamka.
Barashada macnaha iyo isticmaalka ereygu waxay kobcisaa fahanka akhriska iyo xidhiidhka uu samaynayo. Horumarinta luuqadda. In aad hodan ku noqoto ereyada afku waxay horumarisaa luuqaddaada, awoodda fikirka heesha dheerna way ka qayb qaadataa. In qofku sida ugu fiican isugu sheegi karo in uu wax badan akhriyo. Xirfadda wax akhriska iyo qoraalkana way kobcisaa. Xidhiidhka oo xoogaysta. Tiirarka uu xidhiidhka guulaystaa ku dhisan yahay waxaa ka mid ah in aad si sax ah u odhan karto waxa aad doonayso inaad sheegto. Taasna waxaa kow ka ah barashada ereyada afka aad ku gudbinayso iyo awoodda isticmaalkooda. Erey sax ah oo aad isticmaasha waxay xoojisaa saamaynta iyo waxtarka xidhiidhka aad samaynayso. Waxaa ka mid oo kale tayada qoraalka. Ereyada afka aad wax ku qorayso oo aad hodan ku tahay waxay kaa caawinaysaa in aad qoraal micno samaynaya aad qorto. In aad hadalka maalinlaha ah ee suuqdiga ah ereyo badan ku odhan kartaa kaama caawinayso in aad qoraa noqoto, maadaama oo afka wax lagu qoraa ka duwan yahay kan suuqdiga ah. Waxa aad u baahan tahay in aad hodan ku noqoto ereyada afka ee aynaan maalinlaha u baahan, ama aynu nidhaahno ereyada afka asalka ah. Ugu dambayntii waxaa jirta oo kale qodobka ah guul xirfadeed. Awoodda iyo xirfadda warisgaadhsiinta iyo xidhiidhka qofku waxa ay ka mid tahay furayaasha guusha xirfaddiisa, laakiin awooddaasina arrimaha seeska u ah waxaa ka mid ah aqoonta uu leeyahay ereyada afka xidhiidhka uu ku samaynayo iyo isticmaalkooda. Sheeke uu qoray ninka lagu magacaabo Yukio Tsuchiya oo markii ugu horreysay lagu daabacay dalka Jabaan sannadkii 1951kii ayaa ahayd qiso dhab ah oo ku saabsan maroodigii ku noolaa xerooyinka lagu hayo xayawaanka ee dalkaas intii lagu jiray dagaalkii labaad ee dunida. Buugga ayaa lagu caddeeyey in ciidanka Jabaan dowladda ka codsadeen in la sumeeyo dhammaan xayawaanka lagu hayo xeryaha, taas oo ay sheegeen inay halis ku yihiin dadka. Saraakiisha ciidanku waxay cabsi ka qabeen in xayawaankani ay xeryaha ka cararaan oo dhibaato u geystaan dadweynaha guud ahaan haddii bam lagu qarxiyo meel u dhow xeryaha lagu hayo. Dowladda ayaa wakhtigaasi ku dhaqaaqday inay sunta xayawaanka loogu talagalay siiso dhammaan xayawaanka lagu hayo xeryaha, kuwaas oo dhammaantood wada dhintay. Waxaase yaab noqotay in suntaasi uu cuni waayey maroodigu oo haba yaraatee aanu taaban, iyagoo xayawaankii kale ay agtiisa ku wada dhinteen muddo yar kadib. Laakiin maroodiga ayaa isagu xerada ku dhintay gaajo daraaddeed kadib markii aan wax raashin ah la siin. Maroodiyayaashan iyo xayawaanka kale ee la gumaaday ayaa hadda loogu dabaaldegaa xero xayawaan oo qurux badan oo dalkaasi ku taalla. Qoraaga ayaa sheegay in qisaskan uu u qoray si ay carruurtu u oggolaadaan cabsida iyo murugada uu keeno dagaalku. Doctor Betsy Herne oo ah macallin sare oo jaamacadaha Jabaan wax ka dhiga ayaa yidhi xaqiiqdii sheekadu waa mid caan ah sida uu Yukio Tsuchiya uu u soo bandhigay, waxayna muujinaysaa dabeecadda dhabta ah ee ay xayawaanka iyo dadka uu dagaalku uu saameeyo iyo ammaan xumida ay keenayso iyo sida ay meel walba u taabato. Dalka Jabaan iyo dunida guud ahaan waxaa la joojiyey munaasabadaha qalinjibinta cudurka faafa ee coronavirus awgeed. Haddaba waxaa cajiib noqotay xaflad qalinjibina oo jaamacad ku taalla dalka Jabaan u qabatay afar arday oo dhammaysatay jaamacadda. Jaamacaddan oo lagu magacaabo Breakthrough University oo ku taalla caasimadda waddankaas ee Tokyo ayaa xafladda ku soo bandhigtay robotyo ku labisan dareyska qalinjebinta ardayda. Robotiskan ayaa iyagana ay muuqatay wejiyada ardayda qalinjebisay, kuwaas oo gurigooda ka xakameynayay robotyada iyagoo adeegsanaya kombiyuutarro. Waxaan u malaynayaa inay runtii arrinkan yahay khibrad iyo aqoon cusub oo aan ku qaadan karo shahaado, iyadoo oo aanan tegin goobaha shacabku ku badan yahay inta aan ku jiro wakhtiga xanuunka COVID-19. Waxaana sidaasi tidhi ardayadda Kazuki Tamura oo ka mid ahayd ardayda qaadanaysay shahaadada masterka, iyadoo adeegsanaysa kombiyuutarkeeda gacanta islamarkaana maamulaysa oo hagaysa robotka wejigeeda xidhan. Guddoomiyaha jaamacadda ayaa sheegay inay rajeynayaan in qaabkan ay soo bandhigtay ay adeegsan doonaan dugsiyo iyo jaamacado kale oo doonaya inay ka fogaadaan isu imaatinka dadka badan.
Intaas dhegeystayaal waxaynoogu dhan qodobkaas Oo ka mid ahaa qodobadan idinku talagalnay barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaynu dhegeystayaal soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijkan dhegeystayaal igala qayb galay Saleebaan Cali Xuseen. Waxaan idinkaga tegaynaa codka Allah u naxariistay Axmed Gacayte Yuusuf iyo heesta alkudhigeedu yahay Midabsan. Inta ka horeysa sidaas iyo ammaano Allah.
Walee midha ku yiil maadhiyo tigaad meel mayay heloon soo maray hadeer. Midabkay lahayd mid dhex joogtayo indhuhu muhdeen. Midabkay lahayd mid dhex joogtayo indhuhu muhdeen. Waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeen. Waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeen. Walee meel jacayl u milcunay quskaday waka sida maqaar madigabayu sido. Walee meel jacayl u milcunay cuskaday waka sida maqaar madigabayu sido. Madiixiyo jibaad marsha socod habeen mirtaigu kacashee. Madiixiyo jibaad marsha socod habeen mirtaigu kacashee. Ma waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeen. Waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeen. Walee muuq hilaac miiraale roob mugdisoonkoday iyo maax jacayl. Walee muuq hilaac miiraale roob Soonkoday iyo maax jacayl ruuxuu mutaa wuu maadiyaa magansadayla. Ruuxuu mutaa wuu maadiyaa magansadayla. Waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeen. Waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeen. Walee midabsaaney muxubaday waddaa sida mawjadaha imuquunise. Walee midabsaaney muxubaday waddaa sida mawjadaha imuquunise. Ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeyn. Ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeyn. Waan ku maagane maad noqon miday midigtiyo wadnaa ismiciinsadan. Waan ku maagane maad noqon miday midigtiyo wadnaha ismiciinsadan. Waan ku maagane maad noqon miday midigtiyo wadnaha ismiciinsadan. Waan ku maaganaye maad noqon miday midigtiyo wadnaha ismiciinsadan.